Oo guriga ku jirnay, hooyadiis la joogay, ma garatay?
Haye.
Habeenkan de wuxuu xumay jiray isaga kuure, ma garatay?
Sax.
Maxaa baabka iga furweyda? Qof hurda baabka maxaa goortu soo gagaraacay? Ma baabka warbaa ka xilligaa soo gagaraacay yiri naami wiilka guriga ku jira oo islaanta dhashay miyaa ku fuulayay biyuu dhihi jira, ka waran.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ah, haye.
Hal maalin buu dhabaxa iga soo jaray iyo feer igu dhuftay, ka waran.
Sabab dharbaaxada kugu dhiftay xitaa?
Albaabka waxaa iga furweyd, miyaa lagu wasaye biigu dilay. Anaha suuliga haddaan galo wuu iga daba suuliga dhinaciisa arkay isagoo taagan. Gajada markaan galoba wuu iga daba raaci jiray. Acuudu billaah, maxaa iga daba raacda baan ku uri, ma shaki baa qabtaa baan ku uri.
Haye.
Waa kan.
Suuqa markaad aadidoo kale makusoo dabageli jira?
Suuqa
Xaafadaha deriska markaa gashid iyo makusoo dabageli jira?
Suuqa maba aadi jirin. Xaafada cunaa ka doonan jiray dee, waxba ma karsan jirinba.
Magaajo kugu dilay?
Haa.
Maxaa shakiga keenay? Maxaa ninka shakiga geliyey inuu heer uu kaa shakiyay? Maxaa gaarsiiyey?
Anigoo saa isaga buufis qaba, anigoo kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, kitaabkaana haddaan ku dhaartayna ma horan ku dhiman lahaa. Kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, waayo
Goormee kitaab ku dhaaratay?
Yaa dabargeedaas qabnay.
Beriga ay isqabteen muxuu sameeyey? Sideeba u dhaaratay? Bal arrinta dhaarta ii dul istaag.
Inankaasaa ku fuulayay biigu di jiray, inankaa guriga jooga. Hadda way maqlaysaa maamada wiilka dhashay ee tiri Sadiiqa anigu waxa Sadiiqa xila gabadha xilaa waxay u tiraahdo ninka adeer wiil xilaa ayay u tahay, waxay tiri wiilka xilaa waxay u tiraahdo Sadiiq waa naftilaa ii keenay, wiiga shaka qabtay xilaa Sadiiq adaa gabadha maagay laa oo shakiga iyo hoog iyo baa iyo cayda xilaa gabadha aday kugu aragtay. Anu ma maagi jirin, mana cayi jirinba, islaanta way yaabi jirtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maskiin oo dulmanta, haye.
Dee waa kan.
Kitaabka dhaarta marka intaad soo weysastaa dhaarata?
Haa, sooma oran isaga xila yiri ninbaa ku fuulayay, anaa kitaabkan saas aan ugu dhaartay de kitaabkan daa qof 7 cisho ma noolaado.
Ha ooyin, ha ooyin, maskiin.
Psychologically buu baabiyey.
Sug, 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 ha nafiste daaya, ha nafiste daaya. Hadal adeer, ku soco. Sheeg tacadiga iyo dhibaatada aa kala kulantoo dhan adeer, sheeg, waxba ha qarinin, maskiin.
Walaale way caayi jiray, wuxuu doonay wuu dhihi jiray ninkaas, Ilaah baana iga soo.
Wuxuu kugu dhihi jira sheeg, ha qarinin, nafis adeer. Waxa qalbigaaga ku jira, waxa u dulqaadatay kulli sii da adeer.
Dee way caayi jiray, wuxuu doonay wuu igu dhihi jiray.
Cayda ba cayda, maxaad dhibsatay? Maxaa weeye?
Hooyada xaaladda lagu wisi jiray, hooyada xaaladda lagu wisi jiray
Ninku ma dhimanaa? Ninku ma dhimanaa? Ma waalnaa isagu?
Naagtiisa, naagta uu soo ceshaday ma taqaana? Taasaa sixiro wada hayd taas.
Taasaa sixiroley ahayd. Waa midda hore uu kasoo tegey.
Waa naagta ciyaalkan u hayay, sideed ciyaalkan u hayay.
Naagtaas sheekadeeda ma ii dul istaagtid hal mar intaad
Soo cayi jirtay, anuu halka joogay soo cayi jirtay.
Naagtaas magaceeda ii sheeg.
Raaxa la dhahaa, Raaxa.
Raaxo, Raaxo, Raaxo waa qabiilkee?
Dee waa isagaas qabiyi leeyahay Raaxan.
Iyaduna Raaxo ma gabar ma dhibaan oo Sacda miya iyaduna?
Haa.
Okay, gabar ma dhibaana oo Sacda. Okay, Raaxo adiga makaa horreysay? Raaxo hortaa miyaa la qabay? Okay, Raaxo hortaa miyaa la qabay mise gadaashaada lagu guursaday Raaxo?
Raaxada anu gabadha anoo jooga baanu furay, anoo la jooga baanu furay gabadhaas.
Raaxo yey Raaxo iyo wiilka maxay isku yihiin marka? Aniga fahansii.
Naagta hore uu qabay dee ciyaalka naagta u hayay, ciyaalka anuga hayay bay dhashay.
Raaxo meeqa caruur u dhashay Sadiiq?
Ciyaalkadi laakiin way badan yihiin, kuwaa dee toddoba ciyaal ah oo wiilaal ah oo yaryar baan u hayay anigu.
Doddoba wiilal oo baa iyada u haysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gurigeeda.
Marka maxaa, sidee ku ogaatay qoftaas inay sixirooley tahay?
Waayo ta sixiraha waxaan waa la iga sheekeeyey gabadh eedadeeda baa iga sheekeysay ti naagtaas Ilaahay ka malagabata sixirka taqaanaaye aad magaalada maba kala taqaan sixirka taqaan iska alaal.
Haya.
Waa la iga sheekeeyey aniga gabadha waxay tahayba waa la iga sheekeeyey, waayo gabadh bay naga qaaday sixir ee ku samaysay wiilkeedu ee ka qaaday gabadha.
Sidee bay ugu samaysay?
Dal naagta sixir gurigeeda u dhigtay bay ugu tiri sixir.
Haye, maxaa dhaca markaas? Dadkii way kala tageenba.
Way kala tageen, ninkii iyo gabadhii ciyaalkayga waa laga qaaday.
Adiga ma u malaynaysaa inay kugu samaysay?
Ilaahay baa og taas, Ilaahay baa ka malan gala taas, Ilaahay baa og.
Maxay adiga kugu soo cayday? Dagaalkiina muxuu ka bilaabmay adiga?
Gabadha yar baan u dhihi jiray, gabadha yar caano soo dirso, way iga xanuunsanaysaa, dhakhtarkan kula jiraa baajaa bay gabadha iga xanuunsatayo isaga telefoonka iyadaa iga qabatay dulla shan moota saan gaadhiga weliga kaaga saaray baa haddana ku saarnaanaysa sharmuuto dulla waxa doonta igu laali jirtay makhaatina de walaasha bay haysee haddaa beenta iga mas iyadaan igu dhihi karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ii soo dirtay Raaxa nambarkeedi ma haysaa?
May, lambarka isagu leeyahay bay haysaa.
Ha.
Soo diray, fiiri.
Ma kuwo kale?
Soo caynaysa gabadha naagta sheegayso.
Okay, ha, Raaxo sug, Raaxana shidee.
Ummadda qurbaha xagga qumeeye qumayadu dhashay naga tag. Suxul baa nagu saas bixine. Odayga magaaladaada kuu fasaxe kii ku doonaabaha kuwase u tag. Odhadaa.
Bal dulmiga eega.
Hada bilaa akhlaaqda iyo bilaa dhaqanka ah. Waaliday fataalow dhale annaga. Adaa fataalada qulubadiya baastaradii.
Adiga guski waayen soo igama liidatid guski ama aan ka dhargi waayo ama aan ka dhargo haddaan gaari ku saaray oo guska si u weynaa oo u buurnaa oo u macaanaa yaa aan kaa dhaqaajiya gaari kaa saaray anigii adigaa naaga aniga qaba mid tuuraa qaba mid cilanaa qaba naagaa dhilo muxuu sheegaa? Waxaan kuu sheegaa kala warwareegin. Taleefonkan anaa haysta, taleefonkana isaga ma haysto. Markaad soo garaacdo waa ku caawiya dalan weeyaan sharmuuto iyo yimidta ah ee gusgusuuxa ilama hore guriga wax tuuray iyo wax gaaban iyo wax inana unba weliga ila ku geli jiray. Markaad alaabta maraaska aragta iimaankii kaa raaca, iimaanka isku jalis kan 30 sano, 30 sano hayaa kan sharmuuta dhilo yibriya yibirtu dhashay asabada yada iska daa adige isaga iska daa asabada reer cawaala maxalin ay ka tahay maantu magaa awoogay ma awoogay caateeye mataqaanida yibriye awoogay caateeye ka dhaariye reer muudeen yibre inay guursadaan yibriye abaha asalkiisu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftan yaa weeye? Waa Raaxo.
Naagtiisii.
Raaxo.
Haa.
Maxaysaa kugu caysaa Raaxo marka?
Isaga marka wada hadlayna isaga igu dhiibay telefoonka iyo naagtan iga qabo waxay weydiisanaysaa.
Ina Maxamed, ina Maxamed kaale. Bismillaahi raxmaan. Raaxa nambarkeedii baa loo baahan yahay. Haa Lucas, haa.
Nio intaa ka badan ma aamusnaan karno.
Dhanka kale aa raadiye, dhanka kale aa raadiye.
Ah, nooc nooc.
Dhanka kale aa raadiye laandheer. Diyaar.
Alla keeno.
Haye.
Gabadhan magaceed, adi magacaa baa?
Fayse Maxamed Ciise.
Faisal ilaa.
Faa'ise Maxamed Ciise. Yaa annaas ka tahay?
Reer Gabdoon.
Reer Gabdoon baa tahay. Yaa raabti kuwa?
Maxamed.
Maxamed yaa waaye?
Hufane.
Yaa?
Hufane, Hufane.
Maxamed Hufanaa noo abtiya walaale.
Maxamed Hufanaa raabtigeynaya yaa waaye?
Waa Maxamed oo qolada la dhaho Madhibaan, Madhibaan Maxamed.
Dee walaal, anigaa Hufane, Hufanayay ka yihiin cidda Hufaneynaya ay sheega. Anigu nin Madhibaana wey nin kula hadlaaya oo nin Maxamed.
Isuga horta dee Lucas, arrinta qabiilka horta in adeer kiisba ku jirnay. Hadda qabiil uma baahni. Arrimahan qabiilka aad bar walba proof garaysaan idin cidna waxba lagu siin. Anu waa naca wallaahi, adigu ka daa kan qabiilka iska daa.
Oosin labada dhinacba inaan waraystaan rabaa.
Dee maya, kiiskan hadda daa qabiil u rogtaan baasha waa kululaanaysaa, Soomaalina waa kaga baxaysaa, qoftaan cidna waxba siin mayso.
Maxamed oo waana dhashay oo dhinac cabaysanaa, reer cabaysane.
Adkaate.
Dhiiqa usii tegaysaa. Qof aan la garan waaynayo uma malayn inay noqoto, laakiin markii qofka qabiilka lasii weydweydiiyo waxun baa loo sii tagaa. Ina Maxamedey, may maqshaa?
Waa ku maqlaa.
May, ina Maxamed baa ku yiri. Ina Maxamed, ina Maxamed, waxa ii wacdaa nambarka Sadiiq ku qoranta ii wac.
Ii soo dir.
Waa ku soo diray. Raaxa nambarkeeda loo baahan yahay xitaa soo mogid, laakiin magagan istaag lagaaga riday baaba wax kalaaba.
Dee lambar kale.
Adi aawa codadkaa ku caytantay? Aawa adi codadkaa ku caytantay oo aad raaxa caynaysay oo aad ninkii istaag ka riday sameeyey? Codadkaas maxaad adigu shiikhad iskaga dhigaysaa? Codadkaagii meeye?
Waa ku jiraa dee meesha waa ku jiraa.
Codaa dhiiqaysanaysa, saaid u dhiiqaysanaysa, ma arag. Waa codad yaryar oo beef ah oo hal codaa arkayba.
Nacaayo. Baastariya waa baastira.
Markaa day markaana hadashaday.
Baastariya waa baastira qurunka aan xishoona. Walaala wax dhimatay baa tahay.
Okay, bal mida caytamaysa.
Macalaad yaa baaba nabanaa adiga xiiqsan lilayahay maxishood anaga tagtaqan baa iyo yibirta tahaye caada mahanacaynaa labada sanaba saba kuma.
Farar ku haystaa wariya.
Labo.
Naanada taleefanka geli qurumadii qurumadu dhashay. Assalaamu calaykum. Anigu waan haystaa wartadu kaalixadii kaalixad.
Saddex.
Xadu dhashay naanaga anigu waan cabaadiyo ma soo diray naga tag, naanaga tag, adaa fataa.
Maanaa waxay igu sheekeynaysaa 30 cod buu ninka soo tuuray, adiguna saddex cod baad dirtay. Saddex codaa leedaa ku jira meeshan keliya.
Walaal wuu ku jiraa. Kasukay.
Codadka raaxana WhatsAppka codadkana ha laga soo diro. Ninka codadkiisana codadka ayaa iskugu jawaabteen, mid walba jawaabtiisa hala soo diro. U dir Nuskafe.
Marka ma dhacayo, isu soo jiraa.
Koolka caadiga ma soo jarayaa?
Haa.
WhatsAppkan ka fiirinaya isaga.
Kitaabka.
WhatsAppkan kuma jiro.
Dadka meesha tisteen. Barigii WhatsApp iga dhacay.
Tama u sheegtay ma hayo.
Walaale. WhatsAppka maalin hore iga dhacay, waa mid cusub weeye. Codadkaaba hadda wuu iga baxay gabadha codadkeeda. Hadda wuu
Waayahee Sadiiq, hadda WhatsAppna kuma jiro. Ninku macaaqil baa isagu?
Isaga lambar kale. Haa.
Isagu macaaqil baa?
Haa.
Yo caaqil yuu u yahay? Qabiilkee u yahay?
Ma garanaya, Barkhad bay wax isku yihiin bay la tahay.
Barkhadkee?
Barkhad tuu kamta galbeed jooga Hargeysa.
Barkhad Batuunba?
Haa. Kaasoo agtiisa kama tago kaa.
Agtiisa kama tago.
Haa.
Haa, Caaqil Sidiiq Ismaaciil Cawaale Cate.
Haa.
Waa caaqil wey ninkaan saa u hadlay, waa caaqil wey, Caaqil Sidiiq Ismaaciil Cawaale Cate.
Haa.
Yuu caaqilka u yahay markaa Oslow? Isagaa isku caaqila?
May, waa caaqil sax oo la garanayo, waa lagu caanashubo, soo ma?
Haa.
Waa caaqil la garan.
Waa caaqilka cayda miya markaa?
Way la tahay.
Waa caaqil dooqaysta laakiin.
Oslo, magaca saddexaad igu soo celi, magaca saddexaad igu soo celi.
Caaqil ninkaa waxaa la yidhaahdaa Caaqil Sidiiq Ismaaciil Cawaale Caateeye Lucas.
Lambarka anuu wuu wataa walaal, ma kuu sheegaa?
Nambarka kale uu wato ee Nuskafe igu soo dir.
Sug.
Kii gabadha.
Gabadhii haa, WhatsAppka ku dir.
Haye, kan.
Rabbi baa iga sarreeya, waa caaqil.
Caaqil lama, waa caaqil baaqday waxaas iya.
Kaalay, caaqilnimada goormee loo doortay, Munoy?
Garan mayna walaal, isagaa isku caaqila ninkaan isire meel uu ka hadlayo ma arkin. Yeah.
Waa full caaqil wey, caaqil buuxa wey ninkan.
Maaha kan caaqilkii maaha, miyan ahayn lagu hiran jiray oo maamuus iyo karaamo lahaa.
Nambarkiisa kale soo dir, nambarkiisa kale loo baahan yahay, waa la wacaya caaqilka. Waa marmarka qaybteeda dhaxal baa caaqilnimada lagu qaataa, mid doqona baa dhaxal ku qaadanaya caaqilnimada, soo mogi?
May, kan caaqilka laga daayo.
Nambarkiisa kale anaa waaba heli karaa haddaan baaro mugta.
Waa aniga kuu soo diray.
Caaqil maaha kan baa caaqilay.
Xildhibaanka ma haysa lambarkiisii, Barkhad?
Kuu soo Barkhad may.
Saalaxo, Barkhad ka fogow. Saalaxo, Barkhad ka fogow.
Waay saaxiib, wuu la joogaa baa la yidhi laakiin de.
Ina kalena kuu soo diraa.
Maya, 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 ka fogow Barkhad iyo isaga waxba iskama gelina.
Caaqil magaciisa iyo sanduuq meel ma wada joogaan, ma kala magaal bay degan yihiin baan malaya dadka.
Sug, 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 gabare adiga sug. Sadiiq baa, Sadiiq nambarkiisa kalaan sugayaa. Iskafe ma isoo dirtay?
Kuu soo diray.
Sine Maxamed baa usii gudbis.
Adiga guski waaye soo igama liidatid guska ama aayga aan.
Raaxa sawirkeeda ma haysaa?
May dhede.
TikToktiisa baan ka heli karaa.
Siriya cadna waa ta siriya cada isug. Lucas baa jooga, madaxweynihii baa jooga.
Kuu soo diray WhatsApp. Kuu soo
Lucas wuxuu dhameyn waaya, gabar ma dhibaan la dhamayn kartaa. Lucas jooga, Lucas jooga meeshaan. Ma xagee kusoo dirtay? Ma soo dirin. Ma gabadha Faysa kay ku qoran tahay?
Haa.
May, Faiise maaha, waxaa ku qoran Nasiya miya, wax saasa. Waa kuu soo diray, ma ku jiro miya lambar?
Laba nambar baa ku jira, Sadiiq iyo Faysa. Dee makeeda iisoo dirtay?
Waa kaadi, maxaa ii dhegeysanata? Waa kaas u diray kaaga WhatsApp. Faysal maxaa Ciise kaaga soo diraysaa?
Caaqil meeg uu fadhiyo.
Codadkiisa waa ku celinanaa caaqilka.
Kii horu bedelaya bay ku sii.
Ma waan wacinaa horta, bal horta waxbaa sometimes moogta marmara isdhexdini waa asturan tahay oo qaawan tahay jirta moogta.
Dhegeyso, inta kale lacagta waa go'aysaa. U sheegtay lacagta inaga go'aysaa, lacagta waa naga go'aysaa how.
Aniga ugu shubaya ee dhegeyso, anaa kugu soo shubay qalbi.
Maxamede, waan kuu soo diray lambarkiisa.
Maxamed nooc.
Miskiin weeye, xanuunkuu kaga faa'iidaystay ninka.
War ma xanuunsanay gabadhan, waa fiyuudahaye, laakiin xoogaa yara waxbaa jira.
Leeyahay, ma garat, TikTok buu isticmaalaa.
Ilmaha xanuunsanaya hay caayana.
Iskafee nambarkii hadda la igu soo celisay.
Inaadan hay caayana, ma xanuunsanaya, waa xishood badan haya.
Ha, may, waxaan ka wadaa de waa xisho, gabar xishood miran weeye baan walaa waa xishood miran. Dadkani dad waxaa jira moogtahay, dhalashada waa loo kala dhashaa, gabdhaha mid xaqeeda dhacsan karta iyo midaan dhacsan karin moogtahay. Hal hooyaa wada dhasha ade waa marka dumarku isku mid maaha. Laakiin sometimes xishoodka tirada badan la doqonnimo inaa xaqaaga saasoo kale ugu aansa isteeg lagaa rido
Dhameeyey waxay doonayaan inay yalow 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 yalowdaa tidhaahda doonayaan.
Maya, ninka jacayl bayba isku sheegteenba gabadhan.
Yaa dhahda dee wiil.
Gabadhan ninka, gabadhan ninku markuu ku leeyahay soo soco, sii soco Saynabey, muxuu ka wadaa? Uu ku leeyahay ii kaalay.
Inaysa sabtuu rabaa walaalo.
Waxay nambarkii hadda igu soo celisay qalbi.
Kaas abaa lambarkii hadda maaha, waa lambarkii ninka waaye, sawirkiisaa saaran xataa.
Iyada kaasee.
Dee kaas waa hadaaya anaa u diri kaa.
Walaala iyadaa haysato dee.
Mid kale iimay soo dirin, ii soo dir dheh.
Hadda kii dirsanay nankii kiisi kiisi agaskiisii hore miya?
Kulanka raaxana waa rabnaa.
War ina Maxamede, dee aninkaa kuusoo diray iyo ko hadda kuusoo dirtay nuskafe way kala duwan yihiin dee.
Waa halkii weeyaan.
Waa dhagayso.
Ma aha kan WhatsAppka iyo walaa waa isku midkii hore runtii.
Dee mid kalena waa kuu soo diraya walaale.
Taa kii kale naynanka ku dir.
Sosoniga u wadaa.
Kaa u dir. Ha.
Dee kaana uu wataa. Taa naagtiisa haysataa.
Kee?
Kaa labada nin le islaantiisa haysato.
Kaa dambe soo dir, kaa dambe soo dir, kii islaantiisa keelka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninku ma naagihiisa kale oo dhan ma saasuu ku ahaa? Gabdhihiisa kale uu qabi jiray ma wareysatay? Adiga waxaa igu tiraahday silic badan oo aad iyo aad u tiro badan baa soo maray. Waxaa tira subaxii markaan soo kaco, waxaa tiri subaxii markaan soo kaco oo canjeelada aan dubayo, waxaan arkaa ninkii dhabarkayga taagan oo wuxuu moodayaa inaan inta canjeelada dubaya inay jalaq walaaq laygu samaynayo. Waxaa tiri anoo weesaysanayo suuliga ku jira, isagoo albaabka suuliga ii taagan baan arkay. Waxaa tiri anoo barkada biyaha ka cabay, isagoo gadaasheeda taagan. Dhowr jeer baa tiraahday uu macnaha xaaladaas dhacday, ma fahanti? Waana xaalad adag.
Haa.
Marka ninkaas ma gabdhihiisa kalena ma saasuu ku ahaa mise adiga keliya kugu ahaa?
Aniga kaligii gabdhihiisa mayma cayi jirin gabdhihiisa.
Oslo.
Maxay samaysay gabadhan? Ha.
Oslo. Oslo.
Ha, weero.
Tiriicaad soo qaba hal mar.
Lucas baa saaran sariicad, maxaa uga hees joog?
May soo qabtay tiri, soo qab gabadha.
Dee Lucas markuu xalin waayey ba sariicad soo qabananaa weero. Lucas baa nala jooga.
Adiga soo qabta Lucas.
Boqol Boqolaa nala joogay, naga daana adeer. Ma soo qabanay sariicad maandhood isku kay qarxisay. Lucas baa meeshaan madaxweyne ka ah.
Osilow, halkaa mar noogu celiya waxaad gabadha mar.
Codadku saasay iskaga soo daba dhacayaan. Lambar kalentana waa la ii soo diray, cod kalenta naagtana waa kuwan kuu soo diray.
Okay, Osilow, waxay tidhi gabadhiisan hore uu furay imika soo caayaysa, ubad waaweyn baana u dhashay, iyadaa sii hayn jirtay. In markii lasoo furay ayaa tan lasoo eriyey. Markaa bal halkaa noo dul istaag.
Ka jawaab.
Yalaha.
Walaale, naagta sawirkiisaan kuu soo diraya isu.
Haa, soo dir, soo dir, sug, raaxaan rabnaaba.
Iyadu.
Isku qolo waa isku qolo walaal.
Walaal.
Ninkan xitaa xildhibaan Barkhad Batuun baa damiinka ah.
Walow ma garanayna walaal wuxuu damiin ka yahay.
Maya, damiin buu ka yahay, wallaahi bila isaga damiinka ah. Marka bal isaga laftirkiisa xildhibaanka ma u tagteen oo arrintan arrin la xalin karo weeye? Ninkan nin laga adag yahay weeye, marba hadduu xildhibaanku adminkiisa hayaba uu damiinka yahay.
Walaalo, horta cidi uma tegin koob dheem.
Wallaahi saadiisa waxaa ka damiin ah xildhibaan Barkhad baa ka damiin ah. Macnaha ma beriguu furanayay de berigaas miyuu damiin u noqday? Way dhici kadhaa. Marka arrintan arrin la xalin karo weeye, laakiin ninkii iyo reerkii ma haysaa? Ninkan Sadiiq ah reerkiisa ma haysaa? Walaashii nambarkeeda ma haysaa? Hooyadii nambarkiisa ma haysaa?
Maayo, hooyadii waa dhimatay.
Aabihiisna wuu dhintay.
Joo dirisatay.
Sawiyaga u diraya dee.
Nasaha ugu dir. Saa maxaa ugu dirtay? Caadi u dirtay.
Caadi ma gelayo.
Te bas hadduu caadi gelin iska daa.
Taa TikToktan ugu dirayaa. TikToktiisaan soo dirayaa.
TikTok.
Waa arkaysaan de naagtuu qaboyo.
Lambarka hadda meesha igu soo diraysa igu soo dir walaale.
Haye.
Horta waa gabadh raggeedii, cadeymaheedii, waxeedii oo dhan way wadataa. Bal markay imanayaan dumarku may sida cadeymadu usoo qaataan.
Deeqsiyo, gabadhan la joogtaa waxay tahay, maasha Allah, gabar fariida.
Walaasheed weeyaan, maasha Allah.
Iyaduba wallahi.
Waa aniga kuu soo diray sida TikTokta afka ku dhufo. Waa arkaysaa naagta mustabiir bay u eg tahaye.
Okay, ina Maxamed iyaga qofka dhacaya raaxa.
Ma aqaano marka dambe qofkii yahay, ma garana.
Salaamu calaykum raaxo.
Sadiiq.
Sadiiqow, salaamu calaykum, salaamu calaykum sadiiqow. Jief caaqil, salaamu calaykum. Jief caaqil Sadiiq miya? Sadiiqow, oo howlbaa iga soo kaa gashay. Nin waxaa la yidhaahdaa Jaamac la yidhaahdo oo waxaa ahay madhibaana oo sacda, ma fahanti caaqil? Haa caaqil, marka arrin baa iga kaa soo gashay caaqil. Waxaa jirta annaga yaro kaloo odayaala oo meel fadhina baa waxaa noo timaaday maanta gabar la Magacaaga sheeg. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, hamar muud ka soo bax.
Faysa, Faysa.
May Fayse Maxamed ay magac naaneysteeda dhammaystiran, magaceeda dhammaystiran la rabaa. Fayse, haye, muud ka soo bax. Muudka, muudka, codka, codka, codka gabadha iga qaad ku dheh. Alla wixii ma taqaana anaa kuusoo diraya, sug aa kuusoo diro. Taan on taabo, taan on, taan on, meesha taan on. Haa, Faiza iyo
Fayse Maxamed Ciise Xasan.
Faize Maxamed Ciise Xasan.
Haa.
Ciise Xasan, ee xaggee joogta hadda?
Hergaabaan joogaan, kaala soo hadlaya.
Isaguna Cergaabo joog soo maaha? Ku celi.
Maay, Hargeysa.
Hargeysa, okay.
Haa.
Faize Maxamed Ciise Xasan.
Haa.
Saaca laga yaabo madhibaan haddii iyo sacadka wixii isku abtirsiga ii sheega dee aniguna aan qaate. Yaa mar yaa ii sheeg, yuu madhibaan ka yahay isagu?
Garan mayno, bara uu ka yahay garan mayno.
Na horta adiga maxaa kaa khaldan? Adiga laguma qabay, ma naga aamusta horta naagta maxaa ka khaldan?
Howsir, mi maqlaysaa?
Haa.
Adiga hadda markaad la hadlaysay Sacad baan ahay baa tiri, waxba ha kala qaadin, sacadnimadaada saarnow. Ee ninkan TikTok buu isticmaalaa, qolka noo keen.
Eh.
Ah, qolka noo keen.
War haye. Waa Maxamed weeye.
Ha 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 ha.
Maxamed weeye.
Aamu, aamu. Biiluu ku siiyo goormee kuugu dambeeyey?
Waxay ku dambeysay.
Jief caaqil, may maqlaysaa? Moobilkiibaa iga dambeeyey. Caaqil, may maqashaa? Marka niyahow gaba waxaa noo timaaday gabar la yidhaahdo Faa'iiso Maxamed Ciise Xasan oo soo gaadhay cabashada tolka soo gaadhay weeye. Waxayna ka dacweynaysaa waa adiga Sadiiq caaqil, ma fahant? Inay ilmo kuu haysay noo sheegtay. Bal caaqil, gabadhaas ma biishaayo, wax ma ku ogtahay oo waxay dacwaddii soo gudbisatay see wax uga jiraan?
Hadda rag baa la fadhiya ayaa hadhow bad igu soo celin.
Caaqil, anigu laftirkayga mashquul baan ahay oo maanta weli safar baan sii gelayaayo, waan mashquulayaa. Marka haddaan xoogaa 10 daqiiqo helay, gabadha cabashadeedana cabasho taalo weeye oo haddeertaan hor taalo weeye. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha ilmaha ma ku biishaa mise kuma biishid?
War aan soo wada hadalno, rag baa la fadhiyaa baan kuliye.
Maa ka kacdi ragga oo yaro meel jaanisna siisi haddaa jaanis haysid caaqil?
Maya, rag madaxaan la fadhiyaaye, hadhow aan kugu soo celiyo.
Haye haye haye.
Maqlaysaa Ozil? Ninkan hadduu soo waada xildhibaankiisii baa Barka Batura baan ku iri, Barka Batun baa lasoo qabanaya aysana inaad kasoo karbaxo iman.
May arrintaas haddii hadeertaanba arrintaas gabadhan dulman oo dhibaataysan biilkeediiba u baahan tahay, beesha ma dhiban haddaa soo qabsanaysaan oo arrintaa bahalkeynaysaan ma kulaaleyno, laakiin inaad anagu deganaanteeda inay ahaataa fiican, laakiin haddii la kulaalo dab iyo naar bay noqonaysaa. Lucas waa kugu soo wareejiyey.
Teli bitela la ya bitela. Okay.
Reer 50 City mudgal. Lucas, may maqlaysaa? TikTokiisa maxaa ku qoran caaqilka? Muna ka soo bax mudka.
Waan kuu soo sheergareeyey.
Beenay soo shargaraysa.
Waan kuu soo sheergareeyey adiga 50 Cent eega.
Inaad
Caaqilka guud.
Loo gelayaay.
Hadda dee marka intaan waco haddana dee kaala khasab imow inaan isfahmi weynaan ka baqayaa de. Maxaa xala marka?
Waad saaran tahay dhe, dacwaa lagaa yahay dheemow.
Haye. Saas dee, laakiin inuu ninkii un inuu sii dido mooye, ma socodkiisa ugu daarnaa.
Wuu imanayaa mana qofbaa nacee, qofbaa jecel sharaftiisa. TikTok baad saaran tahay dheh, codadkaagina waa la dhegey.
Codadkaagi baa la hayaa dhe, 10,000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa. Meesha joogtidna waa Hargeysa dhe, ma garatay? Xildhibaankaagina waan wada hadlay, runta u sheeg baan kula, cagaha dhulka uga qaad baan kula.
Haa.
Haye.
Wac bal oo speakerka noo fur.
Hey, asxaan male ninkan waa in lala gogo'abaan kula cimaamada laga ridaa.
Haa, bal gabadhaas hadda qaabka xaqaagana dhacso gabray.
Hey, anaa kuu helinayna si adag u hadal weliba.
Aamusaye.
Haye.
Ina Maxamed noo wac marka.
Ka wacaysaa khadkana lacag kuma jirto, caadi u wacbaaye.
Wuu fadhiyaa.
See khadka u fadhiyaa?
Ma fadhiya, caadi waxay
Ma fadhiya khadka, annagaaba khadkiisa aragnay. See khadka ma fadhiya, caadi koolka caadiga ka wac baa ku leenahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Koolka caadiga ka waca telesomt.
Ma fadhiya miyaa?
Ma fadhiya.
Ma fadhiyo WhatsAppka, ma fadhiyo, ma fadhiyo.
Fadhiyo wasaniga.
WhatsApp ma Ilayo balaafada.
Koolka caadiga ka wac adeer. Alle gabadhan waa iska maskiin.
Ma xidha, maxaan ka wacaa?
Waa gabadha dee, gabadha kula joogta muna moobeelkeedii kale mee niclaheedii.
Iyo lambarkiisa.
Kaale gabarey, ninkan ma ninkii kugu horreeyey soo guursatay oo kugu dambeeyeyba?
Maya, laba ninna waa kala tagnay.
Laba nin.
Baa kala xidhan. May, nin hal nin baa kala xidhan.
Yuu ahaa kaasna?
Anaas buu ahaa.
Ma xanuunsan tahay adiga caafimaad ahaan se tahay?
Ma xanuunsan, waa caafimaad.
Maya, caafimaad waxaan ka wadaa dee maxaan ku idhaahdaa, sida xanuuno kale ma jira?
Waa mashquul.
Waa mashquulkaas naga xidha munada, mashquulkaas naga.
Okay, ina Maxamed inoogu celo marka.
Waa kii kale keen. Kii kale. Kiisi kale keen. Keen kiisi.
Haa, qof baa laha soo qoray, haa, xoogaa maybe.
Xanuunkaas waa jira inanta laakiin miskiinta.
Haa.
Jaanis ku helay laga qabto.
Wuu xidhan yahay walaala, kaasina wuu xidhan yahay.
Ma haysaa, ma haysaa? Wuu damiyey miya?
Kii labada
Dhegeyso, midka sideed sideedda u dambeysay, ugu dambeeyadii soo diraysa ka wac.
Waa mashquul, ku celisa. Aami hadal fursa.
Waa mashquul.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Mashquul hadee sida beriga mashquulkaaga xidhay.
Ina Maxamed, may maqashaa? Bal kii hadeertaan iga qabtay igu celi, bal aan la hadlaa.
Halo.
Walaal, kanaa lambarkaagu?
Haa, waa Faysal.
Ya.
Qofka kulaalaya waa Faysal.
Waayo, gabadha ila soo hadlaysaa?
Da waa Faysal.
Maya, kayba ila soo hadlaysa waayo.
Anaa kaa dacwooday.
Maxaad rabtaa?
Anaa kaa dacwooday.
Ya.
Anaa dacwad kuu dhigay aniga.
Ku jar, ku jar.
Dacwad.
Maxaad iga soo qaracaysaa markaa adiga?
Waayo, se kuma dacwanayo.
Salaam waaye.
Yaa.
Ma ku jar, ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Gabadhan maskiin weyn, ma taqaano, ma hadalkii ma laha.
Iska hadalka biyo ma la hadli karaysaa?
Mar waa maskiin, mar waa maskiin.
Faa'isa, mi maqlaysaa?
Maxay ku maagayeen baa la hadashay.
Oosina waxay rusul. Faa'isa, mi maqlaysaa?
Haa.
Adiga ninka maxaa dhacay? Ma ka dhujanaysaa? Maxaa niiqatalays kaga dhigaysaa?
Waa laga fiican yahay waxaan yaalan.
Tan waa hal yaarad wey, waa dulmantahay gabadhan, waa nooca caruur way jiraan, caruurta saasoo kale way jiraan.
Niyo ninka waca, niyo nuska adiga waca mayna Maxamed.
May, ku jar, ku jar, hawicin, hawicin, hawicin. Anaa wiilka wuu soo socdaa, qolkii isagaa imaanaya, dacwadda uu kaa garbaxaya, koolka iisoo geli koolka anna. Bal arrintan waxa sida saxda ah nooga sheego, haddii kale horta codadkii baa horta ku soo celinaynaa. Dhammaan codadkii ninkan uu ku hadlay baa horta rabnaa qaybtood inaan kusoo celino. Waxyaabaha qaybtoodna waa ka boodboodayna annagoo bal dhowrayna waxyaabaha qaybtood.
Labada sanaba saba kuma dhilaysatid Cergaabo.
Inna lillahi.
See dhil kuu siiya.
Isug bal, isuga bal, aamo, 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 gabaray, adiga waa lagu maqlayaa.
Naagta sharaf iyo marwe ahi way timaadaa, u timaadaa ninkeeda, siilkii nadiifta way kala tagtay ee u keentaa biil biil dhamaa.
Heedha sugdee, waa Faysa iyo gabadha kale waa lin maqlaa, aamusa.
Ayadii ay baadiyo iimaanana.
Bal iimaan kale kulaha.
Labada sanaba saba kuma dhilaysatid Cergaabo. See biil kuu siiya. Naagta sharaf iyo marwe ahi way timaadaa, u timaadaa ninkeeda, siilkii nadiifta way kala tagtay ee u keentaa biil biil dhamaa. Fudadaada laga soo guraya ayadii ay baadiyo iimaanana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Thank you, Amr Beldash.
Ku yidhi, waxaan ku yidhi
Halkaana raaxa ka soo caaysa, bal gabadha ina dulmantaha fiiriya.
Waxaan ku yidhi dhalinyaro.
Waxaan ku yidhi dhalayo ballaafada ee sixiroolayda ee biidhaqaataha, aniga ama aan sixir ku haysto ama aan jacayl ku haysto ama aan fool xumaado ama aan candho weynaado, adoo quruxdaas la gaari ma ku saaray horta sharmuuto. Gaariga saan kuu saaraad weligaan u saarnaanaysaa. Xaaraan yahay, xaaraanta dhashay yibirta ah.
Gaariga ay ku saartay waa maxay, Faysa?
Yaa walaal.
Gaarigay ku saartay waa maxay?
Gaadhiga da waa gaadhiga Ceergaabo, cid gaadhi kale maaha.
Gaariga masixir baa lagugu saaray?
Gaadhiga dayadaa ku tiri naagta sakaanba bix wuu yeeriyey timsnaa.
Miskiin. Ma haysaa isaga faamilkiisa nambaradiisa? Ma haysaa faamilkiisa?
May.
Ya.
Ma hayo.
Mashquulinaya.
WhatsAppka number ku isticmaal, ii soo dirina Maxamede.
Hee.
Waa kuu soo dirayas.
Maya, adiga maaha, adiga maaha adeer.
Haa.
Maaha adiga.
May maqashaa?
Faisal, weero waxaysi.
Oslo, may maqashaa? Oslo, may maqashaa?
Ha ha ha.
Oslo, may maqashaa? Horta gabadhan carruurta iska dheereedhe, kiiskeeda lama qaadi karee.
Carruurta iyaga in adeer, carruurta bal iska foge, waa runa.
Wara abiyo gacal saka hooyo ha. Wara.
Midda kalea kuu sheegayaa wax haa iska fogeydhe. Midda kalea kuu sheegayaa Oslo waxay tahay ninkii siiyey shalayta oo u arkay in adeerkiisa iyo marka Adeerkiisa keenda telefoonka maxaa qaldan?
Walaalkeed, iyada walaalkeed. Haa.
Gabadha waxbay kala qarinaysaa.
Adiguna Adiguna soo dir, waxaa soo dirtaa wiilkii walaalkaaga ku bixiyey oo Sadiiq ku siiyey nambar soo dir.
Maya, nin kaloo Adeerkiisa, nin adeerkiisa.
Miyay haysaa nambarkeeda?
Ayada laftirkeeda waa la dhala soo maaha. Maxay isla duuduubaysaa naagtan? Naaya, kiiskaagna si fiican loo galanaya, ka kac meesha naaya, caruurtana naaya iska habeenaya meel bax orod. Gabdhaha guriga malaha gabdho badan baa jooga, orod u dhiibo. Maxay la maqmaqan tahay? Waa run, waxay naagtan gaariga loo soo saaray qabtahay. Caadi bila, maxay tahay qofkan? Caruurta iska dheere oo meel fadhig abaaye.
Iska daa, iska daa, iska daa.
Dagaalna dhexda u xiro.
Dagaal ma garanayso, waa dagaalamileed iyadoo hooyadeed iyo aabeed lacay.
Ina Maxamed, ma u dirtay mise waa u diraa?
Waan u diray iska feeba.
Waraaniyow, madhibaanka hoos jooga ee qolka daawanaya ee ninka garanaya, ninkan Sadiiq Mooge Cabdirasaaq baa la dhahaa. WhatsAppka iga soo waca guys. Ninkan inuu qolka yimaado uu garbaxo waa khasab. Marka WhatsAppka iga soo waca insha Allah.
Maxamed, nambarkan dambe ma aragtay WhatsApp 22-dii July baa ku dambeysay WhatsAppkan. Laakiin makolka caadiga ku qabanayo makan baa ina Maxamede. Makan sideed sideed u dambeeya.
Qolkan kaasoo qabanaya.
Markaa suldaankaan ahay saacadda laga bilaabo already runta jooga qaybta booliska laga soo dacweeyey kaale ku dheg nambarkaagana ma arkay leene.
Dhibaatada jirto, dhibaatada jirto waxaa weyniyaha, dhibaatada jirto waxaa nambarkayga markuu rabana uu dhici, marka kalena ma dhacayo. Dee intaa ku nacaba intaas.
Okay.
Hadda bal waa wacaya arag, mar badanaa buu issoo tuuraya niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ka hadda waa issoo tuurayaa, moogtahay, anuu iska kaso tuuraa.
252 baad ka horeysanaysaa.
252, 252.
6 3-gana ka horreysay inta iska ilowday.
25263.
Ninkan annaga maba ahaba la soo qoray, luuqa laygu soo qoray adkaatay. Waxaa soo qabataa Ladnaan Caydiid, soo qabo.
Lanaan Cidiid ma miyadaa garanaysa?
Ladna waa musadhariya dee, ma dhibaan maaha.
Hada Ladnaan waa musdiri Ladnaan. Ha.
Waryaa Osilo.
Ha, Ladnaan.
Iyo waan wala salaamaya dhammaantiin bay namada sharafta iyo hablahaba. De qolka De qolka yaan lanaga ridin walaalo, maxaa qolka anagu
Calaykum salaam, soo dhawow walaal.
Miyay kaa ridin? Miyay kaa ridin?
Wallahi inta lay soo qabta lay tuuray walaalo, wardadii igu soo qaldami dee.
Dad waalan. Waa dad waalan, waa dad waalan.
Soo dhawow, soo dhawow, caadi.
Way ku ogyihiin, soo dhawow ee Ladnaan.
Waan ku salaamayaa walaalo.
Ladnaan, ninkan iga abdid gare.
Dee mooy manadi weydiin. Wallahi iga Waa ma dhibaan, waxaan u soo fuulay dimaashi waa beera inanta qabiilka sheegataan u dhaxay anigu ma garata.
Maxaa meesha usoo fuusha marka? Haye.
Ah, okay.
Marka hadday
Sariirtii baa ku wadda.
Sariirtii baa i waddaa, adkaatay oo fogaatay abeebda wasteertaniye. Marka dhiigaa boqoli tagay, dhiigaa boqoli tagay, umad Ilaahay muu sigin, ma fahmaysaa?
Haye.
Inantu walaalo waa xanuunsanayseen kala garan maaye xalkii adutii Ilaahay u daayo ma garanaysaa?
Ilada thank you guys. Haye.
Inantu marka waa miskiin walaalo, qofka miskiinkiina walaal dadka hadallada waxaan ku una jiran karayna wallaahi bilaa dhibkoogay qabaan. Inanta walaasheed baa wado imika caawinaysaba dee dhigadheeri gaadhigii la saaray xalkuu geeyey iyo wixii loo soo buriyey inankana in la waraysto dee hal meel un lama warayste weeyaan walaalo, ma garatay xildhibaanka
Ladnaan, ninka ma garanaysaa adiga ciduu yahay?
Ma inanku labadaba garan maayo dee, magacay sheegtaan baan usoo koray anigu meesha, ma garata? Inankuna waa madhibaan bay inantuna waxay sheegataan naasoo maaha.
Ah, may maaha baa la leeyahay, laakiin ayadaan weydiinayaa, sug.
Dee haddii Hargeysa asal basali labaduba hadday yihiin walaa waan garanayaa anaa reer Hargeysa, laakiin
Lucas, ma maqlaysa aniga?
Lucas, anu waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, weligaa
Hadal, hadal dee.
Okay, Sadiiqow, Sadiiqow, salaamu calaykum Sadiiq. Waraa Sadiiqow, waraa Sadiiqow, dhegeyso. Jiif caaqil baa isku sheegaysaa saada xildhibaan Barkhad Batuun baa kaa mas-uula. Annagiiyo kula shaqaynayna oo codadkaagii adoo xeladaadii caayaya, hooyadeed caayaya, diintii caayaya, rasuulkii caayaya, in sirdoonka Somaliland aa u gudbin karna sooma ogid? Sooma ogin kartid? Waryaha, maxay tahay?
War waxaa waxeedii baan ku hayaa oy.
Haye, ii war.
Waxa weye heedi ka badan baan ku hayaa.
Fayse Maxamed Ciise Xasan maxay ahayd? Meeqa carruur aynu ku haysaa?
Ma garatay?
Haye.
Adeerna dhegeyso.
Haye.
Mana maqlaysa anaga?
Haa.
Haye, la soo hadal. Waxaan ku idhi
Haa.
Hooyaday iyo dhilnimadeeda iyo kaalixaan ahay iyo qaracaan ahay iyo intaas war dee qof bilaadan marka iga deen weyday bilaadan baa haa, laakiin cayba iyada ii horeysay, ma fahatay? Laba cod baan ku hayaa, kuusoo duubaya imiga.
Oo iyadu kuusoo.